Sheekh, naag mooto la raacda nimanka gaalada ah zaaniyad miyaa? Ninka qabase hadduu ku fiirsado dayuus miyuu noqonayaa?
Dhowr masalo isa saaran waayo. Gabadhu inay nin ajnabiya mooto la raacdo waa macsiyo iyo dembi. Weliba dembi keli ma ahee, waa mujaahara bidembi waay, waa dembi xishood darro ahoo bannaanka lasoo dhigtay. Dembigu hadduu qarsoon yahay iyo haddii bannaanka la keenana waa kala wen yahay. Waa ka nebigu uhi sal alla alay wasalam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan waa mid la caafinayo ilaa kuwa dembiga muujista mooye. Marka inuu dembi yahay waxay la dheer tahay indha adayga aad dembiga ku indha adagtahay, xishood darrada waa dembi siyaadaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gabadha noocaasa ee khaladka noocaasa ku jirta waa zaaniyad ma la dhihi karaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay inaad tidhaahdo waa zaaniyad waxay kaaga baahan doontaa afar markhaati oo rag ah in aad keento oo arkahayay markay labada xubnood isdhex galahayeen. Xataa lagaa yeeli maayo way isdul saarnaayeen iyo shanqadh baan maqlahayay iyo waxbaa socday iyo lagaa yeeli maayo. Soo maaha? Leanna waxa weeye ruuxani waa sinaystay, waa qadaf. Qadafkana shareecadu sumcadil way, cirdigii ruuxood ood gaadhay waay. Haddii aad keeni weydo afar nin oo markhaatiya oo labadii xubnood oo isku jiraan aragnay dhahaya, haddaad keeni weydo 80 jeedal baa korkaaga ku dhacaya. Weliba intaa keliya meahee, faasiqna waad noqon, markhaatigaagana la qaadi maayo. Intaasay aayaddu isdaba dhigtay. Middaa macnaheedu waxa weye ma kala laasimayso gabadha daahirkeeda inuu ka muuqdo inaysan qumanayn, xijaab ma qabto maalan, ma garat, rag ajaanibay la socotaa maalan, ma asturna maalan, kama laasimayso inay zaaniyo tahay. Waxaa laga yaabaa waa dunuub waxyaalahaas, laakiin iyadoo saas haddana inay dhowrsoontaha baa dhici karto, cafiifo tahay, waa suurtagal. Saas daraaddeed waa zaaniyad ma sahlana, masalo fudud ma aha. Qodobku soo qodobka labaad kaa ma aha. Ninkeeda ama weligeeda ama ninka mas-uulka ah inuu ku fiirsado iyadoo ragga ajaanibtaa la fuulaysaa muxuu ahay mootada, asaga dayuuth ma ku noqonaya? Jawaabtu waa haa. Leanna dayuuth yaa la yidhahdaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dayuuth waxaa la yidhaahdaa ninka ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Marka naagtu nin rag ajaaniba intay la fuusho, weliba bahashaasi muxuu ahay ragga lala fuulay waa rag gaalaa intaasay u badan yihiin. Markaasay haddana gabdhaheennu intay laba laba iyo saddex saddex u fuulaan ayay shafka ku dhajinayaan ninka ajnabiga ah. Ninka intuu bahasha wadaayo hawl baaba u socotaba, gabadhiisa soo cadrisay oo maasha allahu ah ayaaba waxay ku haysaaba muxuu ahay wax walba ku haysa. Marka waa gabdhaheenni saasay u yaallaan, ilaahay ceebteenna asto. Marka taa iyadaa inaad adoo og aad ehelkaaga iyo gabdhaha mas-uul ka tahay ku fiirsato waa dayuuthnimo, ilaahayna waa kaala xisaabtamaya. Waa waajib inuu ehelkiisa iyo gabdhihiisa ninku ka celiyo oo uu u diido. Hadduu u diidi waayo waa mas-uuliyad ilahay kala xisaabtami doono. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dayuuthku waa ninka ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Wallahu aclam.